Haddii aad labada magaalo aad weligaa maqlin, Soomaaliya wax badan kuma aadan noolaanin. Waxaa goobtan degan dadooga ugu soo horbaxdo falaaraha cadceedda ee qaaradda Afrika oo dhacda cirifka ugu dambeeya ee waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo saldhig u noqotay halka isaga darsamaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaana laga yaabaa maalintii inay dhowr jeer dhegtaada ku dhacdo ereyada Raas Caseer iyo Raas Kamboni oo inta badan ay Soomaalida adeegsato. Maxaad ka taqaanaa Raas Caseer iyo Raas Kamboni ji ahaan halka ay ka xigaan iyo gobollada ay ka kala tirsan yihiin? Mase maqashay goboladan waxyaabaha ay caanka ku yihiin? Raas Caseer waa magaalo ku taala geeska isaga darsamaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waa magaalo taariikhi ah oo kulansatay xadaaradihii hore iyo kuwa maatay, waana halka ay Soomaaliya kasoo bilaabato jihada bariga marka laga eego. Sidoo kale waa halka ilayska cadceedda Afrika ugu soo hormarto. Waxaana cajiib ah halkay Soomaaliya ugu taalo oo kulansatay kheyraadka dabiiciga ah sida dahabka, deemanka, dhuxul dhagaxa. Aynu qeexno micnaha uu ku fadhiyo magaalada Raas Caseer oo loo yaqaanay Gardafuul. Ereyga Raas ama Gardafuul juqraafi ahaan waxaa lagu micneeyaa buur dhagax ah oo madaxa kala soo baxday dhulka beriga ah, kuna sii fida dhankaas badda oo isbeddel ku keenta cabirka xeebta. Wuxuuna magacana Gardafuul ka soo jeedaa laba erey oo Talyaani ah oo la micno ah arag oo carar, taasi oo salka ku haysa inay maraakiib badan ay ku qaldami jireen oo halkaasi sababtay inay maraakiib badan ku burburaan. Waxaana markii dambe laga yagleelay taaladan oo dhidibada loo taagay, iyadoo tilmaam u noqotay badmareennada lagana hago gaadiidka badda loo adeegsado. Laakiin nasiib xumo, magaalada Raas Caseer ma aynan helin daryeel wixii ka dambeeyey dowladii dhexe ka talinayay dalka. Waxaana ka jira baahiyo kala duwan oo ka jira magaaladaasi oo ay ugu horeyso soo nooleynta taariikhda ay salka ku hayso taalada Raas Caseer. Aynu u soo noqonno magaalada Raas Kamboni oo dhacda degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo dhinaca ku haysa geeska xadka waddanka Kenya. Waxayna 274 kilomitir dhanka koonfurta ugu jirtaa magaalada Kismaayo, waxaana magaaladani ku tiirsantahay dhulxeebeedka alla ku manaysta waddankeena, iyadoo noloshooda inta badan dadyoogan ku tiirsan tahay quudka badda. Waa magaalo isku furtay xadka labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya, midaasoo sahashay xeebta dheer. Haddaba maxay tahay sababta inta badan loo adeegsado ereyada Raas Caseer iyo Raas Kamboni? Si guud waxaa loo adeegsadaa marka la tilmaamayo Soomaaliya oo idil, iyadoo lagu saleynayo laba magaalo oo dhaca labada cirif ee Soomaaliya, iyadoo labadaasi magaalo ay ku kala yeelaan meel ay Soomaaliya kasoo bilaabato iyo meel Soomaaliya ku dhammaato. Waana kuwa inta badan la adeegsado markay dhacaan abaaraha, colaadaha, xitaa dhaarta u dhexeeda labada qof ee Soomaaliga ah. Tusaale, haddii laisku keeno Raas Caseer iyo Raas Kamboni, arrintaasi ma yeeli doono. Haddaba adigu halkudhig weli ma ka dhigatay labadan eray, Raas Caseer iyo Raas Kamboni? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada, inaguna soo biir si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee aan kaga faalloonayo guud ahaan taariikhda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada.